Saacadda qiyaamada inay dhacdana waxaa ka hor taagan, buu nebigu yidhi, waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan. Dad muslime adduunka maalinta laga qabtee laga tirtiro ee Ilaahay muslimiinta uu ka dhammeeyo, saacadda qiyaamadu ayaa iman doonta, ayay dushooda ku dhici doontaa. Ma taqaanaan dadka dad ugu shar badan bay saacadda qiyaamada ku duldhici, buu rasuulku yidhi. Dadka dad ugu shar badan ayaa saacadda qiyaamadu ku habsan doontaa. Amaa qof alli qofkii mithqaala darra in la eg oo iimaan oo khayra uu qalbigiisa ku jiray, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabayl qabow oo Shaam ka iman doonta ayaa qof walba sanka iyay ka geli doontaa, uu neefsan doonaa, dabeedna ruuxdiisa laga qaban doonaa, buu rasuulku yidhi. Midkiin hadduu is idhaahdo dabaysha ka gal buur caloosheedana, intay dabayshu ka daba gasho ayay ruuxda ka soo qabanaysaa. Arlada korkeeda waxaa ku hadhi doona, buu nebigu yidhi, dadka Ilaahay abuura kuwa ugu shar badan ayaa arlada dusheeda ku soo hadhi doona kuwaas.